Waxaan isla fahamsannahay dowladnimadii markii waa la dhisaa yidhi dad nooceeha soo aaday dowladnimadii. Waxaa soo aaday inay dhismaheeda ka qayb qaataan dadaana khibradna u lahayn, waayo aragnimo aan u lahayn, aqoonteedana aan lahaynaa soo aaday. Sabab maxaan saas u leenahay? Waxaan saas u leenahay dowladnimada adduunka dadka soo aadaya sideedaba waa dad ka yimid khibrad kale ama waayo aragnimo kale ka yimid. Oo maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa waxay ahaan jireen ururada shaqaalaha, ururada macalimiinta, ururada dhaqaatiirta. Waa dad dan wada jirta lahaa jiroo ka yimid waaye oo u soo istaagay inay dantii guud ay doontaan. Fiiri, dan waa shaksi, waa kaliga adaa dan leh shaksi markaa tahay. Danna waxaa waaye dad aa isku profession tihiin ama isku xirfad tihiin ayay kaala dhexaysaa, ama caafimaad ha ahaado, ama waxbarasho ahaato, ama macalinimo ha ahaato, ama dhakhaatiir ahaato, ama looyaro ahaato. Association waa xirfadlayaasha dadka ah, ama xataa bahda samafalka ka shaqeey oo dad team dadka NGO-yada iyo samafalka ka shaqeeya noqo, ama xataa private sectorka dad ka shaqeeyo ganacsiga wadaleh noqo. Dadku markay qeybahaas kale yihiin ayay waa marxaladda labaad oo qofka shaksigiisa uu ka tago oo dan xoogaa shaksiga dhaafsiisan uu ka shaqeeyo. Waa khibrad iyo waayo aragnimo. Allen team baa la shaqaynaysaa, koox baa la shaqaynaysaa, dad baa ka mid noqonaysaa, dana isku darsanaa xeerinaysaa. Midna waxaa waaye danta guud oo dowladnimadii qofka inuu u yimaado. Qofka marka asagoo wax khibradla u lahayn si looga shaqeeyo dan isku darsan ayuu imaanaya. Xataa hadduu aqoonta ugu sarreysa haysta, wuxuuse khibrad u lahayn shaqo wada jira ama wadaag inuu qabto, dowladnimadu toos soo aadaya. Qaar badanoo ka mid ahna aqoontii basic ahay maba leba oo soo aaday taladii iyo dowladnimadii. Maxaa marka loo soo aadayaa? Fikirkii ahaa in laga hodmo, in wax laga qaato, in wax laga kasbado, oo weliba quick, si deg deg ah in hanti looga qaataa loo soo aadaya. Maxaa dhaca marka? Waayaarnimada dhacda maxay tahay? Nin dhalinyaraa ama gabar dhalinyaraa oo nolol maalmeedkeeda iska bursata oo dakhli ku filan shaqadeeda haysata ama haysta, yaa dowladnimada wuxuu u fahamsan yahay meel deg deg loogan. Wuu arkayaa dad badan oo arkayaa oo dhalinyaraa oo filkiisa oo ficiisa oo dowladnimadii si deg deg uga hodmay. Marka wuxuu isleeyahay adna ka hodan, dowladnimadii soo aadaya. Marka maxuu u imaanayaa? Marka nolol xaaladda annaga dalkeena uu ku jiro waa nolol adag. Noloshaas adag maxaa waye? Qofka oo siyaasadda soo galaahu wuxuu u baahan yahay deegaan mucayan inuu dego, oo magaalada caasimadda ah ma wada degi karo. Meelo mucayan oo xiran ama green zone ama ghettos, meelo xiran oo qaali ah guryaha kirada inuu soo dego. Wuxuu u baahan yahay amnigiisii inuu ilaaliyo, aleen argagixisadii iyo dadkii ka soo horjeeda dowladda ayuu u yahay hadaf ayuu u yahay. Dhaqaale iyo income badan u baahan yahay marka, oo kii hore 10 jeer ka badan. Wuxuu u baahan yahay basekiisii ama constituencygiisi, dadkii reerkiisa oo matalayay, inay cid walba dhahda kaala wax noo qabo, ka ugu yar oo shaxaado, ka ugu badanna oo inuu wax u qabto uu ka rabo. Asaga naftiisii nolol standardkeeda sarreyso ku nool yahay, inuu safaro aado dibadda ah oo dadka asaga ficiisa oo kale oo noqdo, oo life waxaa la yidhahdo statuskiisa ama xaaladiisa nololeed oo kor u qaado uu rabi lahaa. Waxaasoo dhan marka qarash tiro badan iyo uga baahan yihin. Intuu ka keenaa marka qarashkii? Wuxuu ka keenayaa waa parliamentarian asaga baarlamaankan dowladda ka soo qaadayna asaaskeedii yahay, waa inuu laantii fulinta oo resourcekii yaraay ama dakhligii yaraay dalka soo gelayay, ama canshuuro la soo aruuriya ha ku timaado ama deeq dibadeed ha ku timaadee, waa labadaas dakhliga maanta Soomaaliya soo gala ay haysay, gacanta ku haysay, qoladii inuu marti u noqdo marka oo expenseskiisii iyo qarashaadkiisii iyo noloshiisii inuu ayaga ka dabarto, ka shaxaado, ilinkooda maanta oo dhan taagnaado. Waa qoladii la rabay inuu hantida dalka ilaaliyo, dadka ka ilaaliyo, la xisaabtamo, waajibaadkoodii iyo gudashadoodii kala shaqeeyo. Qoladaasoo marti u yahay. 4 sano markay ka dhammaato oo doorashadii kale la aado, waxaa laga yaabaa inta badan kursiga inuusan soo helin oo soo waayo. Noloshii oo ka soo tegey oo caadiga ahayd kuma noqon karo. Inta shaqeeyey siyaasaddii ka shaqeeyey, hagaajiyey dantii guud, waddankii inta ammaan iyo nabad ka dhigay, nolol fiican oo ka shaqaysan karo oo ganacsigiisii ama wuxuu hore u shaqaysan karay siyaabo kale u shaqaysan kara, ama beer ha tacbado ama si kale ha u shaqaystee, ma laha. Marka maxaa dhacaya? Wuxuu soo gelayaa nolol tiisiina waa ka soo tegey, tii kalena kuma jiri karo. Si marka wuxuu u noolaanayaa adag. Waa sida dhalinyaro badan oo wasiiro soo noqday ama xildhibaano soo noqday ay maanta u nool yihiin oo nolosha ay la qabsala yihiin. Toodiina waa ka soo tageen, tii yara dhalaalka ahayd ayaamo galeenna waa ka soo baxeen, waa ka soo noqdeen. Markaasaa waxaa arkaysaa meel kasta ee magaalada ama hotel kasta ama deegaan kasta waxaa degan Qof la leeyahay siyaasi u ahaa jira, wasiirow ahaa, xildhibaanow ahaa, wasiir ku-xigeen ahaa, wasiiru dowlow ahaa, madaxow ahaa, oo dee meeluu aadama leh. Markii hore oo dowladda ku jiray, war si saxa u shaqeey, dantaada shaksigaa keliya iyo xoogaa shilimaada ha raacanin, lagama karo. Wixii la keeno waa iska ansixina, wixii la yeelo waa keena. Aniga meeshaan inaan dhul ama dhaqaale ama xoogaa lacaga ka hela ii daran, intaasay ahayd. Taas marka maxay keentay? Dad tiro badan oo boqolaal ah oo siyaasiyiin ah oo maaragtay isku yimid oo magaaladii dhooban oo meelay aadaan jirin oo waxay qabtaan jirin, toodii kasoo tegey, tu kalene aan ku noolaa karin. Waa dhibaato inteeda la eg oo runtii u baahan caqabadaha dowladnimada Soomaaliya haysta ayay qayb ka tahay, oo aan mushkilada aan la tacaalayno ayay qayb ka tahay. Waxaa kaloo dhibaato ah, waxaan yidhi qofkii maadaama uusan hay'ado xirfadeed ama shaqo ama wada shaqayn ka yimid, team work qof yaqaano ma aha. Sida team u shaqeeyo ama koox u shaqeyso ama loo qabto, ni qof yaqaano maaha. Marka muxuu sameynayaa? Dantiisa, xataa hadduu qof fiican yahay oo niyad wanaag qaba oo aanan qashimaysanaynin, oonan tuugeysi ku jirin, oonan shaxaad iyo tuugmo aanan dowladnimada iyo inuu wax boobo usoo gelin, qofkii team worka aanan aqoonin maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya inuu noqdo qof ra'yigiisa iyo cawaadiftiisa ay asaga go'aan uu ka gaaro, oo team uu la tashanayo uu ra'yi la wadaagaya aysan jirinin, oo isagii keligiis yahay qof maaragtay go'aanada iska gaarayo. Ama xataa dantiisa markuu raacanayo, midka danta raacanayo xataa si qaab daran oo fool xun ayuu dantii u raacanaya. Marka dadka horta siyaasadda ku jiro oo dadka wax laga sugaayo, oo anigu aan kamid aha, waa noocaas. Horta inaan ogaano waaye. Wuxuu ku leeyahay masiir daleed iyo dal kuwa badan, hal iyo laba ma aha. Waxay ku leeyihin annaga madaxweynaha nagu dhegay, kanaana haysta, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yiri saan, aniga waxaa ii daran madaxweyne heblow inuu meesha joogaan rabaa, aniga waxaan rabaa inaan kursigan inaan sii joogayni waa ogahay, waxaan rabaa inaan xildhibaan joogtaan noqdo, aan saas yeelo, aan inta ka dhaco. Maantoo dhan dad qashimaysi iyo siyaasadan loo soo noqonaynin, aan la hubin in beri qofka xildhibaan kasoo noqonayo waxaa loo yahay maxbuus loo yahay. Waa dhibaato weyn ayadana nafteeda.